Xatay isbuucaa soo dhaafnay jidhi looma dhihin, laakiin maantaan ka shaqayn, maanta shaqo adag qabna. Horta waa idin salaamay. 2-3 isbuuc ka hor waxyaala aadna igu barinaa igu aragteen, laakiin waxay Soomaali tidhahdaa, "Digsiga kuleelka maxaa ka keenay?" Kuleelka waxaa iga keen, hoosaa layga cunay, hoosaa layga cunay. 4-tii bilood aan soo dhaafnaan dul qaadanayay, anigoo xanuunsan, anigoo itixaaman igu soo food leeyihiin. Ana waxaan itixaan ku gelaya aan ogeyn oo macalimiinta inaan kasta ay leedahay waxyaabala itixaan ku gelaysin, haddana waxyaabala itixaan ku gelaysin, oo waxaan itixaan ku gelaya aan ogeynin baa social media dhowr mar laysoo fadhiista. Mid baa rabaa inaan idin siiyo. Marka midaa in rabaa inaan idin sheego, aniga gabar Soomaaliyeed aan saaxiib la ahay ma jirto. Waanay aragteen kaligeed socotaan ahay. Haddaad i aragtaan gabar aan la socdo, amba waxbay iga caawinaysaa amba wax baan ka caawinayaa, laakiin waa gabar walaasheeya oo Soomaaliyeed. Laakiin qof aniga aan gooni saaxiib la ahay ma jirto. Labadii maalin qofkaan ceesh isla cuna, aniga saaxiib lama noqdo. Aniga saaxiib waxaan lahaa hooyaday macaan, walaalahay aniga ila dhashay, adeeryaashay waxay dhaleen, adeeryaashay, eedayaashayan saaxiib la ah. Hadday soo dhaafto, iyo habaryaalahay waxay dhaleen hadday soo dhaafto, aniga cid kale saaxiib lamiye. Dabeecad kalena waan haystaa. Kuwa aniga ila dhashay haddii aan istagaalno, cid kale xagga iska soo dhig, kuwa aniga ila dhashay haddii aan istagaalno ee ina baxaan dagaalkan istagaalno ay hooyo la wadaagaan, ina qabto oo duuduubo aan godka ku ridaa. Qofka aniga aan xalisa karin waxaana kala dhex maro, walaalna ma noqon karno, saaxiibna ma noqon karno. Ismaqal ma jiraa? Gabadhaana marka warka idiin sheegaya oo social media iisoo fadhiisatay, iidii walaasheed xalkeed wuu dhammaaday. Iidan haystaa, walaasheed ma haysto. Gabadhan waxaan bartay 8 sano ka hor, ayadoo Soomaaliya ka imaaday, caruur wadata, bojoqa. Ninay waxay u diri jirtay $500. Anigaa isbarana, meel santaraa isku baranay. Anigu aad baan u dad jeclaa. Qaybta dad jacaylka inaan iska jaraan rabaa hadda, waa iska jaraa qaybta dad jacaylka. Wallaahi waa la fadhiistay, lambarkaan ka qortay, kafey baa la qaatay. Kabacdi siday wax u haystaan ii sheegtay, family problem inuu haystay ii sheegtay. Ilaahay kuma darnaaday. Kabacdina waxaan ka caawin kara aan ka caawiyo. Kow, waxaan ka jaray ninkii lacagta u dirays. Waxaan ku yidhi, adigaa xaquuq ku leh, adigoo ku qabaa inaa adiga uu lacag ku siiyo, waa ilmihiisa haysaa, adigay taa lacag inuu ku siiya, adiga ma aha inaa lacag u dirtid baan ku yidhi. Mas-uuliyaddaas adig kuma saarno. Maxaa kusoo haray kabacdi? Anigu ma ihi dadka ku dhacdhaco. Inta i taqaana way i taqaanaa. Ani qofka walaalka wuxuu ii dirsadaan u qabtaa, hadduu ii dirsana wax ma galo. Waa ogaay problem badanaa haystay, familigeeda isku dhacdhacsanaayeen. Kabacdi dhowr mare ila soo xiriirtay, ay talooyin iga baahneed, taladii ay iga baahneedaan siiyey. Maalina ii imaaday, waxay iga daysatay mobile. Laba mobile lahay, ilmaheeda mid kamid ah mobeelaan ka naqday, mobeelkii baa siiyey. Markii iigu soo xigtay waxay aheeday mar ay caruurta ii keensatay, ay mataqaanaa cashir ka shaqaysanaysay. Ilaah kuma darnaade, wixii walaaltinimo oo layska caawinayo anigu ma sheeganaya. Adduunka u necba qof waxaan siiyey amba waxaan u sameeyey inaan sheego, ayadaa laakiin kasabtay. Waxaan ku weydiiyey, heblaayoy, waa istaqaanaahay, 2023-dii maxaa sidaa hadda u hadlaysa uga hadli weysa? Hooyaday baa waxay dhihi jirtay, "Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan." Adiga ani waxaan isku dagaalna waa ogtahay, maa sheegtid? Waxaa igula dagaalaysa waa ogtahay, maa sheegtid? Gabadhaa markaan caawiyey oo mataqaanaa dhibaatadii aan ka saaray, dhibaatadii intaana ka saaray waxaa ka horeeyay, way ii imaaday, gacanta iisoo taagatay, waxay tiri, "Laba midaan udhexeeya, inaa isdiliyihiin ay caawisa." Gurigayga iigu imaada, markaatii maragay leedahay. Markaatina waxaa layidhi, beentiisa wuu fogeeyaa, wuu dilaa. Qof walaalo ani gacanta ii taagta oo gadaashayda maray inuu ciil mutaysta lagama yaabo. Gabadha aniga inta mas-uuliyad iga saarneed waa caawiyey. Ummadda Soomaaliyeed way u jeedaan farqiga u dhexeeya 2023-da iyo hadda. Maxaan ku dagaalnay idi? Ani waxaan ku dagaalnay gabar baan aniga badanaa guriga lama joogi karin, sababto howlaa iga dhaco. Gabar baan u keenay aan saaxiiba nahay. Gabadhii markaa u keenay, gabadhii waxyaala aniga aan sameeyey ay haleynaysay. Kabacdina waxaa ku dhahay, "Walaali, wax ma kuu sheegaa? Gabadhan guriga wixii way kaa haleynaysaa, waa ujeedaa, iska bixi." Shibay iga tiriya, anigaaba la hadlo gabadhi. Waxaa kuri, "Walaalo, haddaad adiga jeclaa laheed sidaa gabadha ay tahay, haddaad aad ahaa laheed, haddaad jeclaa laheed gurigaad inaa ina imaado aan wax kasta kaa kala tuuro, dee heblaaya ka kala tuuro, gabar walaashayna. Haddayna walaal qashinkaaga gurigaaga la aad, ceeb ma ahan de, waa run. Hawshaa anaa qabtay, shaqadaa anaa qabtay, soo naag ficayana kuma ciyaari karto. Laakiin gabadhaa xanuunsan aniga u dul qaadan karaa." Adi kabacdi waxaa dhacday, gabadhi waxaan kuri, "Gurigaada qashinka la aad." Markaan dhahay, gabadhi waa isku dhacna maahano. Gabadhi way baxda, gurigeeda aad. Inay ka daba waxtan waxay tiri, "Qaali guriga ma lahan, anaas kale imo." Ayagoo isla dhuxdhuxi lahaan arkay. Aniga qaali aa lay dhahaa. Maalin bay i wacday, waxay igu dhahday, "Ii imo." Shubaan ka dhahaa, qaali aa lay dhahaa, meel ay qaadi ma galo. Way i wacday, waxay dhahday, "Waxay ii raacaysaa meel oo takhtare, ii imo."
Hayaan ku dhahay, waa u tegay. Habeenkii markaa u tegay, wax kale ugu soo dheheen. Labadan qof inay isku dhacayaan ogaa ani. Labada gacmooda inay kasoo qabta, waxaan ku dhahay, "Heblaayoy, heblaayo waxay ka hadlaysa mas-uulka miye? Heblaayo adna heblaayo mas-uulka miye waxay ka hadlayso?" Halkaa ma ku kala joognaa? Adi wixii laysla dhuqdhuqeeyaba saaxiib naageed waa taqaanin, siil weynaa u dambayse. Gabadhan lacagteedii baa la isticmaalay, wax kastaa lagu soo sameeyey, 9 saaco habeenimaa lasoo dejiyey. Anigaa u diray taxiga soo qaado, gurigeeda geeya. Iyadoo saa igu samaysan sii caawinaya. Waa kadaa ibley, waa beenley, ma taqaana ninka dilaya iyo ninka soorayo. Ani markaasaa dib uga gurta. Ebelna waa iska jir, waa la jir, waan iska jir, waana caawinaya, waan iska jiray. Horta haddaa wanaag leedahay, aabahabaa jeel usii wadaan kaa celiyay, sister. Midda labaadna, nin baa ku haysaahe, ninkii horeed ilmaha u dhashay yaa kaa furay? Yaa kaa furay? Odayga qolkeeda saarnaayo dhuqdhuqlaayo dhahay, "Anaa ku baxshay, anaa ku baxshay." Gabadhaa mas-uulka ma ahan dembiga ay ku jirta, adaa ka mas-uula. Odayow, daaqadaha ina dadku qabsado, dadka mataqaanaa ka caynaya islaamiyadoona garanay. Odayaho wareersan, adigaa gabadhaa bixiyay, familigeeda mas-uulka ma ahan. Gabadha ma weydiisa in la qabo? Ma weydiisay? Ma weydiisa? Su-aasha iiga jawaab. Diinta qabta maxay tahay gabar nin qaba inuu nin kala guursado? Wiilkan hadduu sheekadaa maqlo uu sii qabana, aday kuu taalaa walaalo, xalaal kuma ahan gabadha. Maxaa kaloo kuusoo haray, walaal? Haddaa faa'iido leedahay, familigaaga caynaysa. Anigana mid qofka inuu dhiban yahay waa u garaabaa, laakiin qof hadduu marka ceeb sheego hooyadiis, aabihiis, walaalkiis, adeerkiis, abtigiis, intaa ceeb ma wada yeelan karaane. Adaa qof xun ah. Soomaaliya hore waxay u tiri, "Wadar ii waaxid yaa waalan?" Na adaa waalan. Anigaa faraha ila soo gashay. Kow, waxaa tiri walaalkay bay jecleen. Na haddaa anigu walaalkaa jeclaan, maadaa jeclaan lahay walaalka? Walaalkaa baa hunguriyeysay. Haddaa anigu walaalkaa jeclaan, yaa jeclaa lahay oo kale ii sheeg? Yaa baasoo jeclaa lahay ood u raadinaysa walaalka? Maadaa jeclahay walaalka? Walaalkana qodobka uga taga hadda anaa kuu sheegayo, nin walaashiis dayacay ani ima wanaajinayo. Nayaa, naag aad oo aqli badan baan ahay. Saad sheegtay, walaalka waa jeclaa. Yes, walaalkan waxaan uga tega, mataqaanaa, sidaa adiga aad tahay. Haddaad adiga fiicnaa laheed, walaalka ani waa guursalaha ah. Laakiin nin walaashiis dayacay oo walaashiis waxa ogaha ku fiirsaday oo waxyaalaha ogna ku fiirsaday, anigu guur iima noqday, nin iima noqday. Sisteray, meesha cagteeda dhigayo iyo ninkaa ilmaha u dhalayo iyo ninkaa sariirta la seexanayo waan aqaanaa. Waxaa kaloo kuusoo haray, waxaa tiri aabahayba mataqaanaa mobeelka furtiri. Halus maqal ma jiraa? Aabaha dagaalkana kala dhex maray waa ogtahay. Girin afday ayaa aabaha iyo aniga waxaa isla gaarna booliis. Ninaa booliis isla gaarnana ani iima seexseexa karo de, iima seexseexa karo. Adeer inuu ila hadlo iga codsaday, yes, wuu soo fadhiisaa, wuu ila hadli karaa qofka, laakiin waan ogahay waxa uu samaynayo, waana ogahay qofka ila hadlaya aniga. Ayaa haddaa soo hadashid hadda maanta waqti kuusoo haday, waxaa kugu soo xigto isbuuca soo socdo feeriyada aa kugu soo xigta. Haddaa soo hadashid haddana ba iyo ta ina kasoo bilaabin taariikhdaada aan social media geynin, 10 jeer meeshaan kaa taabta, iska dhaq. Naaga hadabada kaaga jirana, nayaa, waxba kaama celi karaan. Doqon ha u helina, maqli jira, hilna ha ka raadsan. Naayaa, naagaa dabada kaaga jira waa ogahay oo cadowgayga waa ogahay oo aniga iskaga kay dhiga saaxiib, adigana saaxiib iskaga kaa dhigo, hadalkaaga ani fadhigayga laygu keenay. Naayaa, wax ma kuu sheega? Meesha aa wax ka hadlaysa waa kow adoo gadaasheeda ku jiraa inaa ka baxda naag raacday laandheernimo. Ana halkaasaa kaa istaag. Lambarka labaadna oon kaaga tegan maxay aheeday? Naag hore u socoto mitida, naag now u socota, hataa hoos u socoto. Naag hoos u socotana aniga walaal ilama ahan, walaal ilama ahan. Maal iyo wakti iyo tiid intaa kugu bixiyo, Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay, dadaan ogahayna way ogyihiin. Haddii aad joogi weysana, ninkii ku qabayna halkaanaan soo istaajinaya, mobile kalaan haystaa, dadka saaxiibada ila kaa caawinayana halkaana keenaya, taariikhdaadana halkana ku mataqaanaa aan ku faahfaahinaya. Haddaa idab iga yeeli weyse, ceesh baan wada cunaye. Naayaa, weji wax badan waa kaa leexsaday, xisho, wixii ku dhalay baaba kaa tegay.